Bahashu ay gaadho Haddii bahashu ay gaadho meeshii buluugga ahayd, anigu nin Garxajisa oo Ciidagala oo dega Hargeysa koonfurteeda, ka dhaqaaq Salaxle ilaa Awaare hoosteeda, Daroor ilamaa iyo waxaan degaa anigu Abubakar Axmed Arabka Hawd baan degaa.
Amiira soo qabo.
Ninka deegaankaa le baan ahay ee doobi kara, ma garat? Derbi baan ahay aan la dumin. Waxaan ahay ninka markay goob tahay dagaalami kara. Aniga nin ahaynoo laandheere ahna ma jiro. Haddii ay xaaladdu halkaa marayso, reer Awdalow, waadna xiniya taabateen Wallaahi inaan horta dhegeysta hadalkaan dhameeya in adeer.
Waa inaan ku xiga ninkaa anigu, waa inaan ku xiga waa inaad chance siisid. Waa inaad chance siisid aan hadlo.
Aye walaal, waa lagu siinay buu horta ha dhameeyo.
Waxa weeye waxa weeye arrinku hadduu halkaa gaadho, ninka Muuse Ismaaciil Habaryoonisa Cerigaabo duleedkeeda degan berigeeda, iyo ninka Habar Jecle ee Oog degan, iyo ninka Sacad Muuse ee Awdal hooste ee degan Boorama hoosteeda, wallaahi inaydan hal intaa in layg hal nin aydan dili karin, hal taako oo dhul Sacad Muuse ama dhul Habar Yoonis leedahay ama dhul Habar Jecle leedahay aydan soo taabanahayn baan caawa idiin qiraya.
Soo dhigay khalaas, way ka dhamaatay hal daqiiqa
Maadaama Garxajis haddaan ahay adi xiniya taabateen, waryaa walaalada layguma agdilo. Nimankan waanu ishaysanaa, laakiin hamoodina inaanu colowno, kursi un baan isku aryana. Laakiin baashu hadday tagto qadaadweyn iyo qurunkan aqaanay, wallaahi macal idinka inaan idin raafo in yar baan u jirsanaya sababtoo ah dhiiggaas ay kacay.
Haddaba anigu waan ku xiga ninkan dee uu ku dheeraadee naga qabta dee.
Inaadan khalaas, way kaa dhacday, way kaa dhacday, waa kaas Haye
Ha, anigaa ku xigaya walaalo. Waa
Kiingo saara
qaado
mahadsantihiin walaalo.
saara.
Gabadha
Samsamey iyar daa, Samsamey iyar
Waa Isaaq.
Hay qaado gabadha Garxajis
daa.
Isaaq
qaado.
Dagaalka garaaca.
waa Isaaq, lama kala salaaxo hadday gaadho
Samsamey iyar daa walaalo.
Hay muud gal waryaa
qadiyadda Soomaaliya.
Haa.
Waryaa ay am waa lagu dhageystay, sug sugnaa sug ay am waa lagu dhageystay.
Kiigow Kiigow, horta walaal waad mahadsan tahay Inaad chance siisaan hadlo.
Aa muud gal inaad hay qaado.
Horta ninkani Garxajis maaha. Waad ogeedeenoo dagaalkii Laas Caanood markii uu dhacay Garxajis baa la wada sheegtay, moogta. Iminkana waxaa Garxajis loo sheeganayaa, waxaa marka dagaal la xasuusto ama colaad la xasuusto Garxajis baa lagu cararaa, moogta. Waxaan noqonay Resolutionkaan noqonay, ma garanaysa?
Sheekh Isxaaq.
Laakiin ninkani Garxajis maaha. Ninkani Ninkani Garxajis maaha.
Wara muud gal, gal muud gal waryaa.
Aad baan uga xumahay inay dad caynkaasoo kala qolalka soo galaan oo sheegtaan Garxajis. Hadduu yahayna waa nin la haysto oo addoona oo lagu shaqaysto oo program lagu soo shubtay weeyaan. Ninka maanta Garxajis ee dhiig leh ee ilaa 1994 ilaa imika la daba socdo ee maaragtay 1994 kii maray aloolnimada loo soo qaatay. Way og tahay Samsam, way nagu dhex jirtaa. Samsam waxay ahayd iyo Dhulbahante waxay ahaayeen dadkii markii 1994 kii la iskugu kay tegey hubka iisoo maaragtay iisoo marinayey, waddada iisoo marinayey. Sidaa darteed baa Laascaanood la iskugu dayey inaa mar kastaba laga rido dhibaatooyin laga rido, mar kastana la doonayay inaa maaragtay Garxajis lagu riixo dagaal ay Daarood la galaan. Waxaanay ahaydna wax kale maaha, colaadda Daarood wax la doonayay si loo dhabar jabiyo Garxajiska. Markaa isagoo hagardaamadaas iyo dhibaatada lagu hayo ilaa 1994kii, aniga intii SNM kaga dhimatay 1994kii gagamay dhiman. 1994kii waxay kaga dhintay ka bad waxay ka badnaayeen 1000 nin oo maaragtay Oo maaragtay tun weyn oo reerka maaragtay labaantii raggayga ayaa igaga dhimatay 1994 uu Muuse iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal ay weliba gaadmo ku dileen, gaadmo ayay ku dileen.
Muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Soo mad garan? Waayo reerkani waxay yaqaanaan si dadka loo gaado. Annaga wayna yaqaanaan. Annagu dagaalka hadday noqoto cidna dagaal nooma tilmaanto, sidaa Dhulbahantaha ayaanu nahay, ma garatay? Laakiin waxaanu sugaynay oonu eegaynay oonu dadka tusaynay inaananu annagu maanta aanay meeshani naga saarnayn maaragtay mas'uuliyad aanayna saarmin, bacdamaa baanu nahay dad salaadiina, dad maaragtay nabadda mar kastaba ka shaqeeya, dad maaragtay fac weyn oo ka soo jeeda maxay ahayday salaadiin iyo maxay ahayday cuqaal. Waxaan islahayn yaan la oranin oo Soomaalida kale ku eedaynin maxay ahayday gacantii Garxajis ayay meeshan ku burburtay. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin anaga kursiga waxa lanooga ilaalinayeyna wax kale may ahayno, waxay ahayd inaa maaragtay dhalinyaradeeda lagu hayo ma garanaysaa, bilaa shaqo iyo maaragtay laga ilaaliyo dhaqaalaha, ma garatay? Marka inaan kan yareysaa u hadlaya hadduu xitaa Garxajis yahay, waxa weeyaan ina yaroo la haysto oo maskax iyo gabadhaas tiri waxaan ka yimi reserve area. Haddii reserve area ka timi ama waa qof aan waxba kala garanayn oo weli toosin oo asxaabulkaafa oo maaragtay dhibaatada reerkooda lagu wado iyo hagardaamada lagu wado aanan ogeyn, ama waxa weeyaan Qof aanan maaragtay dee maxay ahayd la haysto oo programkan qaranka lagu duubtay oo madaxiisa la geliyey weeyaan. Haddaba waxaan idinka sheekaynayaa dagaalkii SNM. Dagaalkii SNM horta dadkii ku dhintay ee dagaalkaas ku naf waayey uu inanka eri ka sheekeynayay, horta waxay wada ahaayeen Garxajis bay ahaayeen, ma garatay? Muuse iyo ina Kaahin iyo waxaan oo dhanna sabaayaday dubi jireen, soo mad garan. Laakiin dagaalkaasi wax weeyaan waa dagaalkii aanu dee maaragtay ilaa alaanka aanu ka soo kaban kari weynay, waayo wuxuu ahaa dagaal xaqdaraa buu ahaa. Wuxuu ahaa dagaal aanu galnay dad bilaa abaala oo aanu cadiifad ku galnay, cadiifada ah Isaaq, durbaanka Isaaqa la tumo. Waxa weeyaan marka waxaa la tumaa marka la doonayo inaa Garxajis lagu dagaal galo ayaa la tumaa dagaal durbaanka Isaaqa. Imika durbaan Isaaqoo dambe, wallaahi ka noogu aqliga yar, ka noogu aqliga yar dagaalkii Ascaanood ku cibri qaata, ka noogu aqliga yar, ma garanaysa, ee Garxajis, wallaahi inaana lagu harowsanayn kaalayoo dagaal gal ama kaalayoo Isaaqnimo u dagaalan. Haddii Isaaqnimo loo dagaalamayo, kii Laascaanood baanu geli lahay, kii Laascaanood. Intii Laascaanood jirtina waa intii Samaroona kaga jirtay, Dhulbahanta laftiisana kaga jirtay, ee maamulka Hargeysa iyo Musiye reerkiisa u shaqaynaysay weeyaan. Wax Isaaq la yidhaahdo iyo durbaan Isaaq la yidhaahdo.
Inaad kuu gaadhay shantii daqiiqo kulle dad baa saaran, soo koob.
Haa. Waa ka baxay, waa soo gaabine, waa soo koobaya.
Halkaa Daqiiqo soo koobay.
Eeg, maxay hayday loo tumanaya? Haba yaraatee ma jirto. War waxaani waa been, waxaan ha dhegaysanina. Anigaa naa Garxajisa ah, anigu maxay hayday, anigaa maxay hayday idiin sheegaya. Anigu maxay hayday waxaan ahay mujaahidada reerka eegaan ahay. Dad badan oo kalena maxay hayday fikirkayga aaminsan yihiin, Garxajis oo dhana fikirkeesa aaminsan yihiin aan aaminsanahay. Waxa quraata ee maantana kala qaybiyey, ee maantana qaybiyey waxa weeyaan doorashadaas ayay qaar badan nagaga maqan yihiin, qaar badan oo doqmaabaa nagaga maqan. Kuwaas intay soo tooseen caqliga yeelanayaan ee afka dhulka loo soo darayo ayuun baanu sugeyn. Laakiin halka malayd ka hayaa Samaronow iyo Rasaar Dheer iyo ma soo gelaysaan iyo inankaa ila soo hadlay. Walaal, 1990 SNM bay ahayd, xilligii SNM bay ahayd. Iminka SNM iyo xaala ma jirto. Haddii nin nin u gurmanayaa ma jirto. Garxajis Garxajis buu ahaanaya, Isaaqna Isaaqiisuu ahaanaya, nin walba habar, ninka Habar Awal Habar Awal buu ahaanaya, ninka Habar Jecel Habar Jecel buu ahaanaya. Waxay doonaan bay ahaanaya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin annagu qof allaaliyo qof aan u dagaalamayn haba yaraatee ma jirto. Wallaahi inaan u dagaalano anagu Daarood baa ka dhow. Daarood Dhulbahante maanta haddii lasoo weeraro waxaa ka dhow inaan Dhulbahante u dagaalano, laakiin aan cid kale u dagaalano ha sugin abadan, aslan abadan. Anaataa idinka ballan qaaday. Asalaamu calaykum.
Inaad kaa dhacay pointigaaga waan fahnay, waa mahadsan tahay. Ayaa ku xigay.
Anigaa ku xiga, aniga.
Ay sii daa.
Anaa ku wada horreeya, laakiin waan dhacay. Waan salaamaya.
Waa ku xigi marka, waa ku xigay.
Waan salaamayaa. Maya, anigu Samson baan u daayay, haddana dhowr qof oo kale iga sii dambeysay.
Waa runta, ay qaado marka, qaado, waa ku xigi marka adaa ku xigi.
Haa, horta waan salaamayaa dhammaantiin, inta kor joogta, inta hoos joogta waan salaamay. Maanta waxa weeyaan horta xaqiiqadu waxa weeyaan waxaa la joogaa kala miirankii iyo miirtii cidda soo baxda. Horta meeshan wixii lagu heshiiyey waa socon waaye, waana shaqayn waaye. Horta marka koowaad maanta waa la wada jeclaa waqooyi oo qurux badan, waa la jeclaan jiray, qajeelaa la jeclaa oo intay odayaal soo fadhiistaan reer Awdal ka soo qaad ay odhan jireen meeshan lex jeclaana ka rabnaa ayaan noogaga jirtaa, wax qurux badan baan ka rabnaa ay odhan jireen. Marxaladaha waa lasoo wada maray, alxamdulilah. Maantase waxay maraysaa kala miirankii iyo mirtii. Horta Garxajis waxa weeyaan waa dadka u dhintay maanta SNMta lagu faana, waa raggii u dhintay ee u halgamay bay ahaayeen. Magacan Somalilandna waa ragga ku suntan, runta marka laga hadlo SNM ku xusnata. Haddana tiiba walaal waxbaba runta marka laga hadlo de waxbaba kamay faa'iidin. In marka loo baahdana loo ooyo, marka kale ay ladan tahay, reerka dhexdiisu ladan yahayna aan layska ilaaliyo, la buuso. Waa mid jirto, waa gabadhaasina wax xaqiiqaan bay ka hadashay. Ta kalaan soo noqonayaa, waxa weeyaan maanta waa lagu kala tegay meeshan. Deegaan baad leedihiin. Waa inaad maamul goboleedkiina iska samaysataan, toos Xamar hoos degtaan, budgetkiinana waad helaysaan, deegaankiinana waad helaysaan. Maxaa niga galay? Awalba waxba kumaad qabin meeshane. Waxa weeyaan magac iyo magac baad ku qabteen. Wallaahida ar waxaa ka maanta aad wax ku helaysaan, waayo deegaan badan oo maanta maamul goboleed niigooyaad leedihiin. Maxaana wereeriyey? Deegaankiina dhista, ciidama samaysta, maamul goboleedka arag macdad baad leedihiin, xaggiina hawshiina iska wataa. Madaxweyne, ra-iisul wasaare ku-xigeenna waad haysataan, inagaa u sarreeya.
Ta kale waxaan ka hadlayaa maanta gobolka Awdal ee maanta xaaladeeda dee barnaamijka ku jirta. Waxaan leeyahay horta alxamdulilah maanta waxaasoo ummadaas kusoo baxay dhalinyaro, wallaahi waxaa isku soo baxday 15 jir ilaa 25 jir, wax kaloo soo baxay ma arkay, dhalinyaro aad u qurux badan iyo jiilal cusub, maasha Allah, oo wax bedeli karaa. Alxamdulilah maanta oo dee ummadda way tuseen muuqogiyo wixii ka dhex guuxayaba ummadda way tuseen. Shukran baan leeyahay dhalinyarta. Waa tallaabo kada ku xigtana waa la sameynayaa. Maanta gobolka Awdal dad badan baa hadeeraha ereyo badan baa lagu soo celceliya. Gobolka Awdal halkuu mari baan horta maqlaya, ereyada badan u maqlay kow ka ahayd. Horta gobolka Awdal dhankaa Jabuutina deegaankiisu macal Jabuuti siduu u dhex socdo deegaankiisu unbuu Jabuuti galaa. Oo Jabuuti maanta cid ka xigta uga dhow maanta dee xuduudkaan bay la leeyihiin mooyaane, deegaanku wax way iyaga iska dee waa meel ay la leeyihiin dadka reerka Jabuutiyaanka. Xaggan kale Itoobiyana anu hortayda ilaa Herer, ilaa Diridhaba, ilaa Jigjiga inta loo marayo, ilaa Jinacsani meesha la dhaho inta loo marayo, horta waa deegaankayga. Muhiimaddu waxaa la isku haystay xaggan Wajaal. Xaggan Wajaal horta reerkan Garxajis baa inta wixiis reserve area iska degan oo iskale, laakiin waa wixii bari xiga, wixii Wajaale xaggan waxaa isdega jid waaqigada bursaa kala noqda, waa reerka Absame. Waxayna ka kala noqdaan Gobyar oo marka lasii marayo Wajaal laga baxo, Harooreys, intaa way kala noqdaan Gobyar.
Haye, haye, sig walaale maliya, sig, waa lagu soo qabanayaa Saara, deg, waa kusoo qabanaya.
Haa, way dhacdan male.
Ningaa kusoo qabanaya.
Markaas waxaan u sheegayaa horta alxamdulilah, waxa weeya nin walba deegaan Etoobiya hadday tahay iyo hadday tahay Soomaaliyaba waa leeyahay. Jabuutina cid iga xigta male. Xaggaan u marayana adiguba xaggeed u mari Soomaaliya? Bal intaasaa dadkaasaa su-aalayaa eryadaa lahaa. Adigaba Soomaaliya dhulmaantaa kaa hor istaagsane. Horta dhulku kaarbad maaha, la duubi maayo oo dee diyaarado lagu guri maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye deegaankaaga adoo maamula unbaad maxay hayday unbaad budgetkaagana qaadanaysaa. Anu horta bad baaban leeyahay barunta marka laga hadlo, ilaa Bulaxaar ilaa Looya Caddaan leeho. Maraakiibtaaban haddaan doono kaarbantaa ka dhig usii qaadi maalintaan u baahan Xamar inaan geeyo, marka baaba saarayaaba kawdhe waa wadi dhul la qaado dee way la geenaya malahane. Haddii waxaan uga baadana maraakiibta horta wax horeeya samaysanayaa waa deked number one, waa muhiimadayda dee doodaydaasaan iska dhex mushaaxaya Soomaaliyeed ayaa igu haystaa. Xamarna haddaan cirka haddaad ii diido dhulka inaan marana, dee adna Jabuuti waad ku qasban tahay. Marka dadka noo dardaar walinayo Jabuuti markaad haddaad ogoshiinaad meel aniga na dhex maraaye Jabuuti halka na dhex maraysa dowga cadumaanu ku istaagi. Haddii maxay hayday adna aad diido inaan Xamar ku dhex maray, intaa eran ku dhex maray deegaankaaga. Muhiimaddu waa intaa, waa laba isku tuur. Adna ta daran, ta daran iyo ta wanaagsan oo ta daran baan wada leenahay, adiguna waa ta kuu daran bad yeeli, anna ta ii daran ta ii wanaagsan baan yeeli. Markaa adigu markaad Jabuuti tegaysana haddaad diido inaad Xamar ku dhex maro, anna inta markaad Jabuuti tegayso unbaad ku dhiboonood diyaarad unbaad raacay. Muhiimad waa intaas.
Maya.
Kale
Anagu Etoobiya ku darsanaa wala.
Etoobiya kuma darsanaysaa, dhul Soomaaliyeed baa kaa xigay Etoobiya. Safari baa kugu sokaysa nin Oromo
Isaaq waa iga dhigtay, ma dhulkayga ay ku imaan kartaa?
Etoobiya because waa fulay weeyaan.
Iyo sugday walaal. Ta Etoobiya lagu darayaan.
Fulay weeyaan. Anuu iga cararaya, ma ogtahay?
Muurka yar gala.
Dhulkayga eeg eeg imika soo dhulkaagii uma
Etoobiya rabaa inuu ku darsado asagoo aniga iga cararaya.
War de muud gala.
Dhulkaagii baleeg, dhulkaagii
Waa maanta oo dhan baan meesha ayaan taagnaay.
Aniga dhulkayga Etoobiya baan
Hadda muud gala, muud gala.
Muurka yar gala walaal.
keenayaa dee.
War muud gal ma ku tuuraa waryaa?
War Axmaar meel kaaga dhow satafari waxaa la yidhahdaa.
Muud gal.
Etoobiya labaa loo qaybiyaa, waxba garan maysa inaad muurka galo. Etoobiya labaa loo qaybiyaa, kasaraa la yidhahdaa.
Soomaali ma rabo. Ma rabo Soomaali.
Adeero markaaga
Muurka
Hore naga taga annaga Soomaaliya inteena meeshaan
Somaliland adigu waa diiday. Anigu Soomaali ma rabo.
War muurka galdee.
Etoobiyaan baan keenayaa dhulkayga.
Meel walba Soomaaliya kaa xigtee, Etoobiya xaggeed ku arkaysaa? Soomaaliya degan dhulka.
Soomaalida Etoobiya gumaystay sheegaysaa ayaa haysato.
Daalan yahay odaygan miyuu cabayaa wayaa.
Muud gala waqtiga
Muurka gal walaal.
Ay, ay. Soomaalida ii sheegaysa calanka Etoobiya ka dul taageen, waxaa ma samayn karaan wadada Etoobiyana.
War muurka Dee adna wax samayn kari maysid. Waxaad caashaqaday 2024-kaad gumaysi cusub caashaq.
Adiga.